Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa kulan duceed ah kula qaatay ra-iisul wasaaraha dib loo doortay ee dalka Itoobiya, Mudane Abi Axmed. Kulanka ayaa waxay iska xog wareysteen xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo xiriirka labageysoodka ah ee labada dal oo ay saldhig u tahay daris wanaag, ixtiraam iyo xoojinta dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kooban oo kasoo baxay Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed ayaa uga mahad celiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu uga qayb galay xafladda caleemasaarka xukuumaddiisa cusub, isaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya oo ka taageeri doono dhinacyo dhowr ah. Dhinaca kale, madaxweynaha muddo xiliidkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kulan la qaatay dhigiisa dalka Uganda, Yoweri Museveni, waxaana kulanka ay kaga wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal ee ku qotoma dhinacyada iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha gobolka, iyo xoojiyey iskaashiga dagaalka lagu horjiro dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha muddo xiliidkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhigiisa dalka Uganda uga mahad celiyey kaalinta ciidamadiisa ka qaadanaya howlgalka ka socda Soomaaliya ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, waxaana dowladda Uganda ka mid yihi ciidamadooda ama ciidamadeeda kuwa ku sugan Soomaaliya ee ku howlgala magaca AMISOM. Waxaana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo halkaas kasii wadi doonaa kulan duceedyada kale uu la qaadan doono madaxda ka socota dalalka Afrika ee ka qayb galay xafladii caleemasaarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed.